Waana si wacan oo noo soo dhoweeyeen. Waa meeshii codka u badan anugu aan ka soo baxay, aan ka helay magaalada Galooley. Abaal weyn bay igu leedahay, waanaan soo abaalgudaya insha Allah. Intaa waxaan ku dhaafayaa soo dhoweynta muxuu ahaa Galooley. Shalayto waxaa intoy hadlay xisbiga Waddani, wuxuu sheegay inay ku soo biireen xildhibaano ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay waa beentood. Xildhibaanka ku soo biiray wuxuu ka soo baxay xisbiga UCID, waxaa la yidhaha Khalid Ingiriisi. Xildhibaanka kale ku soo biiray ayaanta hore xafladda ugu qabteen magaalada Berbera wuxuu ka soo baxay ururkii Xaqsoor. Ma jirto xubno xildhibaana oo ku biiray xisbiga Waddani oo degmada Sheekh ka tirsan. Dhammaantood waxaa ka soo biiray, waxaa ka soo baxay afar xildhibaan xisbiga Kulmiye oo kala ah Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye, Cabdulaahi Cali Ismaaciil iyo Cismaan Cabdi Rooble iyo anigoo Caydiida. Afartayaduba waxaanu joognaa xusbigii aanu ka soo baxnay, waxaana odhanaya xusbiga aanu ka soo baxnay. Halkan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka taageerayaa labada beelood ee ah beelaha ugu waaweyn Somaliland oo shalaytoo isku raacay inay cududooda iyo codkoodaba siiyaan xusbiga Kulmiye. Iyagoo dhowr iyo 30 suldaan oo ka tirsan labada beelood ee ah beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal ay isku raaceen inay soo saaraan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu yahay isla imika madaxweynaha beddelaya Maxamed Axmed Siilaanyo.